Maantay oo bisha February ama Febraayo ay tahay 28, shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ayaa la isugu yimid. Qodobada lagaga hadlay oo ugu muhiimsanaana waxaan ka xusi karaa qodobka amniga iyo arrimaha siyaasadda. Amniga oo aada latay in maaragtay la dhowro amniga waddanka, la ilaaliyo kala dambeynta, arrimaha ku saabsan doorashooyinkana ay tahay arrin xilligeedii aan la gaarin. Marka amar waxay ku qabaan oo lagu siiyey taliyayaasha amniga in wax cambaign ah ama olole doorasho ah uusan hadda dhici karin, ayna ka qaybgeli karin siyaasadahaas. Dadka u shaqeeya amniga ka shaqeeya inay siyaasad ka qaybgeli karin, ku lug lahayn, xiriirna aysan la yeelan karin. Waxaa kaloo sidoo lagu casumay iyagana shirka guddiga shaqaalaha rayidka ah oo iyagana loo sheegay meesha ka laga akhriyey xeerka u degan shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha rayidka ah inaysan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasadda, inay ku tahay caqabad iyo ka hor imaad ay ku tahay shaqadooda. Qofka shaqaalaha rayidka ka tirsanna uusan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed, olole siyaasadeed uusan ka qaybgeli karin. Arrimahaas hoostaa laga xariiqay. Waxaa muhiim ah inay ogaadaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo rayidka ah ama ciidamadu inay ilaaliyaan xeerka ay ku shaqeynayaan, nidaamka ay ku shaqeynayaan, heshiiska ay galeen oo ay saxiixeen markii shaqada la qorayey, in ay tahay wax maaragtay aan loo baahnayn haba yaraatee inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka qayb qaataan, ayna yihiin dad u shaqeeya waddanka, dowladda u shaqeeya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa golaha wasiirada faray in lasii dardargeliyo shaqada wasaaradaha lana xoojiyo howlaha u yaala. Bashaar Axmed Dool, Jubbaland TV, Kismaayo.